Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaar garooba wararkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, waana 27-ka Juun 2020. Daawadayaal, wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah doodii baarlamaanka ayaa goor dhub lasoo gabagabeeyey. Xildhibaanadana cod aqlabiyad leh ayay ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir iyo in gobolka Banaadir 13 xubnood uu ku yeeshay aqalka sare. Wax walbuu ku saabsan doodii baarlamaanka, habka loo ansixiyey, xildhibaanada codeeyey, beelaha diiday, dhammaan warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Isla sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya goordhow waxaa soo idlaatay khudbad jeedinta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka si cad kaga hor sheegtay in wakhtigan Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho. Waxayse dalbatay muddo sanad ah iyo dheeraad in la siiyo. Nuxurka doorashada, wakhtiga Soomaaliya doorashada ay ka dhici karto, go-aanka Xaliimo Yarey iyo weliba hadalkii ay jeedisay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, iyadoo doorashada Soomaaliya laba nooc loo kala qaaday, taasoo baarlamaanka Soomaaliyana ay ka doodi doonaan. Waxaa kaloon eegi doonaa kulankii aqalka sare, asna waa uu baaqday. Baaqashadan waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu sabab u yahay. Xildhibaano qaar oo eedan culus u jeediyay ayaa daawadayaal qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay. Dagaalo culus oo weli ka soconaya gobolka Galgaduud, maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo weliba waxaa dagaalamaya Cabudwaaq. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasna qeybay ka yihiin. Badi waxaan eegi doonaa doodii baarlamaanka, sida wax u dhaceen, xildhibaanada meel mariyey iyo weliba nuxurka khudbadda Xaliimo Yarey. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkeena galabnimo aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleel kale inoo taabo hoose ay kugu soo dhacaan macluumaadka weliba wararka gaarka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid haddii aad tahayna daawada nagu soo biiray iminkaba. Waa hagaag, aan gudagalo daawadayaal maxaa ka dhacay fadhigii baarlamaanka ee maanta oo mid uga xasaasisan indhaha caalamka iyo Soomaalidu meel walba ay joogaan ay isha ku hayeen dooda baarlamaanka iyo sidoo kale matalaada gobolka Banaadir ina mid xiise kala lahayday iyo doorashada Soomaaliya waqtiga ay dhici karto guud ahaanba la cilaamiyey. Warbixinadaas ayaan eegina. Aan ku hormaro doodii baarlamaanka ee ansixinta xeerka matalaada gobolka Banaadir. Buuq badan iyo khilaaf ayaa ka jiray habka loo ansixinaya xeerka matalaada gobolka Banaadir, kaasoo dhowrkii saacadood lasoo dhaafay ahaa mid saameyntiisa iyo weliba qalqalkiisa laga dareemaya gudaha Soomaaliya. Xildhibaano badan oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa ololihii ugu dambeeyay wada ku saabsan matalaada xeerkaasi sida loo meelmari lahaa, waxaana kasoo horjeeday xildhibaano ku tirsada beelaha Digil, Mirifle iyo Daarood, kuwaasoo la sheegay in ugu dambeynna lagu qanciyey. Cod aqlabiyad leh ayaana lagu meelmariyey fadhigii maanta ee baarlamaanka oo goor uu soo idlaaday. Wariyaashiina ku sugan magaalada Muqdisho warbixinadani nala wadaaga ayaa nala wadaagay habka ay sida wax u dhaceen. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya goordhow waxay ansixiyeen xeerka matalaada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay dood adag ee ka jirtay. Ilaa ay 142 mudan ayaa u codeeyey in gobolka Banaadir uu yeesho, uu gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeesho 13 senatar, halka afar mudane oo xildhibaanaan ay diideen arrintaasi, taasi oo la micno ah in cod aqlabiyad leh lagu meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelana aqalka sare in 13 xubnood oo senatare ah in aqalka sare uu ku yeesho gobolka Banaadir. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in aqalka sare tirada guud ahaanba ay noqon doonto 67 senatar, halka markii hore ahaa 54 senatar oo maamul goboleedyada keliya ah, laakiin 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir marka lagu daro ayay wadartu waxay noqon doontaa 67 senatar inay noqdaan. Tani ayaana ka dhigan in beelaha dega magaalada Muqdisho ay kasoo dhex muuqan doonaan aqalka sare. Waxaase loo kala qaybsan doonaa ayay badi buuq badan uu ka taagnaa, hase yeeshee ila xogagaal iyo xogaan hel ayaa la sheegay in guud ahaanba lagu qanciyey beelaha qaarkood marka hore diidanaa. Beelaha Digil Mirifle oo saameyn weyn ku lahaa marka loo eego doodan ay arrintani jirtay ayaa diidanaa. Ugu dambeysa waxaa la sheegay in min hal hal xubin ay ku yeelan doonaan xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir ku matalaya. Haddaba doodaasi markay soo idlaatay kadib la ansixiyey ayaa la gudagalay hadal jeedinta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo ayna maanta baarlamaanka hortagtay, taasoo ay khudbad xasaasi ah dad badan ay wada sugayeen. Nuxurka khudbadda Xaliime Yarey ayaa waxaa ku qodontay wakhtiga Soomaaliya doorasho ka dhici karto, doorashada Soomaaliya noocay noqon karto iyo weliba sida loo qaban karo, taasoo dad badan walaac badan ay ka jireen. Xubnaha mucaaradka iyana walaac badan ka muujinaya hadalka guddoomiyaha iyo weliba sadbursiga xukuumadda ee ahaa in waqti kaloo dheeraad ah lagu daro. Laakiin nuxurka khudbadda haddii aan soo qaadano ay goor dhow baarlamaanka ka jeedisa Xaliime Yarey.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yare oo khudbad ka horjeedinaysay kalfadhigii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay doorashada Soomaaliya waqtigani ka dhici karta. Gudoomiyaha ayaa sheegtay in dalka uu galay doorasho, islamarkaana ay soo bandhigtay laba nooc oo dalka Soomaaliya doorasho ay kaga dhici karaan. Gudoomiyaha ayaa sheegtay in nooca uu ansixiyey baarlamaanka islamarkaana uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ee ah diiwaangelinta codbixiyaasha in suurtagal aysan ahayn waqtigan aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah 27-ka Novembar 2020, taasoo ay sabab ugu dhigtay in noocaas ay tahay mid shaqo adag u baahan, isugu jirta shaqo adag, miisaaniyad xoog lehna u baahan iyo dalka duruufo ka jira awgeeda aan la qaban karin doorashadii weliba xeerkii uu saxiixay madaxweynaha tii baarlamaanku ay meel mariyeen. Haddaba intaa kadib maxaa dhici kara? Waa dad badan ayaa isweydiinaya. Waxa ay sheegtay haddii dalka looga qaban waayo doorasho noocaasa inay u baahan tahay in guddiga la siiyo ilaa 13 bilood oo dheeraada oo ka bilaabanaysa bisha Juulaay 2020 ilaa bisha Agoosto 2021. Ay sheegtay in doorasho ay ku qaban doonaan ilaa iyo 2021 bisha Agoosto ayay sheegtay in doorashada ugu dambeysa la qaban doono. Sidoo kale Xaliim Yare ayaa sheegtay iyadoo la tixgelinayo duruufaha dalka ka jira ay soo diyaarinayaan nooca walba oo doorasho oo Soomaaliya. Labadaas nooc ayaana soo diyaarisay oo ah mid diiwaangelinta gacanta ah islamarkaana codbixintu gacanta lagu diiwaangelin doono. Noocaasi waxay sheegtay inta nooca labaad ee Soomaaliya ay ku qaban karaan 9 bilood keliya ayayna dalbatay in la siiyo, waxayna bilaabanaysaa Julaay 2020 ilaa iyo Agosto 2000 waa ilaa iyo bisha March ee 2021. Noocaasi waa nooc kale oo uu sheegtay inay tahay nooc kale oo ay gacanta lagu diiwaangelinaya dadka oo meelo gaarana ay ka dhici doonaan. Xaliimo Yarey ayaa khudbadeeda sidoo kale ku saleysay in duruufo jira awgeed ay Soomaaliya suurtagal ka dhigi karin doorasho qofi coda, waxayna dalbatay in muddo sanada la siiya. Hadiiba bisha Agoosto 2021 la siiya ay suurtagal noqon karaan in doorasho qofi cod ah in dalka ay ka dhacaan. Doorashadaas ay sheegtay in waqtiga ay ugu talagalay ay ku qaban karto, sida Xaliimo Yarey khudbadeeda ay ku sheegtay. Nooca koowaad ayay sheegtay in loo baahan yahay 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Julaay ee nagu soo aada 2021, waa 2020 kuna eg 2021. Doorashada Soomaaliya ma qabsoomi doonto waqtigii loogu talagalay, sidaas darteeda waxaan u baahanahay 13 bilood oo ka bilaabanaysa Julaay kuna eg 21-ka Agoosto 2021, ayay tidhi Xaliimo Yarey. Haddaba xeerka iyo hadalka khudbadda oo aada u dheereed ayaan kasoo qaaday nuxurka doorasho, taasoo la micno ah in muddo sanad ah hadda la siinayo. Waagaage warkeena habeennimo ayaad ku daawan doontaan daawadayaal khudbadda oo dhammaystiran oo Xaliimo Yarey baarlamaanku ay ka jeedisay oo aan idiin soo gudbin doono. Doorashada Soomaaliya marxaladeedu waa sidaasi. Haddaba dhanka kalena kalfadhigii aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa guud ahaanba baaqday. Baaqashadaasna waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in dhaqaalo badan uu ku bixinayo burburinta aqalka sare. Senator Iftiin Xasan Baaso kamid a xubnaha aqalka sare ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya in isbaaray u dhigatay kulankii aqalka sare ee furmi lahaa, isagoo uu sheegay in kooram la-aan u baaqday. Senator Iftiin iyo weliba dhowr kale oo senator oo shir jiraad ku qabtay xarunta aqalka sare ayaa sheegay in saaki golaha ay tageen si loo ansixiyo xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba xeerar kale oo kuraasta matalaada gobolada waqooyi ah. Hase yeeshee waxaa la sheegaa in guud ahaanba fadhigii xildhibaanada aqalka sare la baajiyey, waxaana arrintaasi lagu eedeeyay in madaxtooyada Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixisay senatarada kale inaysan soo xadirin kalfadhiga baarlamaanka ay guryahooda joogaan. Aqalka sare waxaa isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Soomaaliya. Senataradii ku sugnaa magaalada Muqdisho maysan imaan kulanka maanta, way baaqdeen, ayuu yidhi Senator Iftiin Xasan Baaso oo ku eedeeyey madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxtooyadu dhaqaalo badan ay ku bixisay. Waa kuwan xildhibaanadan oo shir jiraayad magaalada Muqdisho ku qabtay oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa annagoo ka tirsanayn guddigii, anagoo ka tirsanaa guddigii dhammaystirka ama diyaarinta dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ee wadajirka ahaa ee labada aqal ka koobnaa. Beri dhoweyd xeerarkii xeerar ka duwan loo qaybiyey golaha shacabka. Arrintaas ayaan rabay inaan mataqaanaa ka hadalno. Aniga iyo Senator Bilaal guddigaas ayaan ka tirsanayn. Waxaa jirta guddigaas in xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka, ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay Nala ka been abuurtay, saxiixeenna la saartay xeerar annaga aan ka soo shaqaynin, golaha shacabkana laga qaybiyey. Middaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga beddelay xeerarkaas. Waa mare 31-dii May ayaa annaga guddigeennii shaqada soo dhammaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow uu guddoomiyaha ka yahay in mataqaanaa loo geeyo 1-da bisha, labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in mataqaanaa loo geynin 1-dii bisha, 4-tii bishana la geeyey, oo taas oo 4 maalmood oon laisku ogeyn dhexda lagu haystay, wixii la rabana laga beddeshay. Kadibna guddoonkii labada aqal markii loo geeyey oo saddex tiimbaro oo mid guddigeenna ku saabsan, mid guddigeenna ah iyo mid labada aqal ah la saaray. Kadib waxaa dhacday in haddana wax ka sii laga sii beddelay, ilaa 28 meelood laga sii beddelay, la geeyey mataqaanaa loo geeyey golaha shacabka. Taas ay caddayn u tahay in xeerkii aan ka soo shaqaynay la marin habaabiyey, jidkii laga leexiyey, waxna laga beddelay. Taasaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno in aanna eeddaas la qaadaynin. Saaxiibbadeen oo guddiga nagala tirsanaa oo daraad shirka jaraa'id qabtay oo yidhi waxba lagama beddelinna, hadda inay ismasabidaan oo wax magacooda iyo saxiixooda uu saaran yahay oo wixii ay ka soo shaqeeyeen haddana ahayn ay yidhaahdaan annagaa ka soo shaqaynay, waxaan u malaynaa inay siyaasadun u geysay. Laakiin xaqiiqada jirta waa taas, waa caddaynteedana waa haysataan. Ummadda Soomaaliyeed waa la tusiyey isbarbardhig kii asalka ah aan soo diyaarinay iyo midkan dambe oo la been abuuray, waa aragteen. Marka taas ayaa ugu muhiimsan. Ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa wixii aan ka soo shaqaynay wax ka duwan inay magaaladii marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jidkeeda inay soo maraan. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay waxay tahay saakay waxaan lahaynay kulan golaha, saakay waxaan lahaynay kulan golaha aqalka sare uu lahaa oo ahaa ansixinta qofkii guddiga ka mid ahaa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, xubintii ka dhinnayd in la dhammaystiro. Kulankii saakay markaan nimid, adigu kooramku wax yar baa dhinaaday. Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay. Senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xaloo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisaa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad og tihiin, Guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, ka fiirso waxa aad ku dhaqmayso. Sharciga dalka inaad ku dumisa aad rabto. Dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa laguu dhiibay 2016-kii doorashada 2017-kii. Maantana rati daba go'an baa wadataa, hoggaan faaruqaana lagaa dhexli doonaa isha muuqata. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, ka fiirso asbaabaha dalka aad ku waddo. Dalku waa burburin haysaa, dib u dhac baad ku ridi haysaa, maadaama aad ku fashilantay hoggaankii dalka. Waxaan leenahay wax iskula har, berri taariikhda ayaa ku qari doonta, dalkana meel xun ayaad ugu tegi rabtaa. Annaguna insha Allahu tacaala aqalkan wuxuu noqon doonaa aqalkii dadka iyo dalka badbaadin lahaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga maanta waxaan aad u danaynaynay walaalaheen mar hadday ka xumaadeen in maaragtay Zoom la isticmaalo ay shalay ka qaylinayeen, in sida ay rabaan intaan yeelno aan Zoomkii aan ka badbaadino oo ay siday rabeen ay ku shaqeeyaan. Annagoo isdhehayna haddaydan idinka isu tanaasulin waxba ma shaqaynayo. Nasiib darra, ayagii shalay Zoomka ka qaylinayay ayaa maanta waxay nagu jiideen in Zoomkii uu lagama maarmi waa noqon, haddana uu golahu hadda kadib uu Zoomkii ku shaqaynayo. Sababta keentayna waxa weeye waa duruuf caam ah oo cudurkaanayta rabbaaniga ah oo yimid. Saas mana u baahneen inaan annagu ayagaan waxaan rabnay inay qancaan haddayba Zoomkii dhibsadeen inaan golihii wada fadhiisanno. Maantana siyaasad maahayn waxaa loo yimid, waxay ahayd xubin maqan ansixinteedii, wayna naga maqnaadeen. Waxaan leenahay Zoomkii lagama maarmo.
Waa lagu qasban yahay, waayo Zoomku wuxuu noqonayaa shaqadii inay socoto oo uusan naga hor istaagaynin qofka maqan meeshuu raba ha joogay. Saas darteed marka waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno, inay shaqadana furanto, golahana aan lagu dheelin. 100 sano bakti ku afur waxba ma tarayso. Goluhu waa intaa aragtuu shaqaynayey, muddada u hartayna hal xaraga ah inay ku wada shaqeeyaan baa fiicano la wada joogo. Waxaan leenahay wadajirka ayaa wax ku gooynaa, wadajirkeenna shaqada ku fiican tahay, si wadajira inaan u shaqaynaana fiican. Hase yeeshee Zoomku waa wax dowladdu ku shaqayso, madaxweynuhu ku shaqeeyo, maamuladoo dhan ay ku shaqeeyaan, adduunkao dhanna looga shaqeeyo. Waa ku qasbannahay.
Waagaage daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa marka laga tago xildhibaanadan wixii warar ay kusoo kordha, wararka kale ee arrimaha siyaasadda la xiriira, doorashada iyo weliba khudbadda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, warkeena habeennimo ayaad ku daawan doontaan hadduu ilaah raga kala qabo. Wararkiina galabnimo saaxiib waa nageetaasi, nabadgelyo saaxiib waa.